Dhagax dhiggan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahayd sidii dib loogu dayactiri lahaa wadada kasoo bilaabanayso ranweyga garoonka Shaati Gaduud ee tagta gudaha magaalada Baydhabo oo dhererkeedu gaaraya 3 kiilomitir. Waxaa munaasabad kooban oo ka dhacday goobta dhagaxdhigga kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaana ka hadlay goobta wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Balaag, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cidda maalgelinayso.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan ka qaybgalayaasha xafladan maanta lagu dhagax dhigayo airportkii Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, oo runtii waddo ka bilaabanaysa airportka runwayga ilaa iyo 3 kilomitr gaaraysa, inaad maanta noo dhagax dhigto sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka. Runtii annagoo baahi weyn u qabnay jidkan in dib u habeyn ama dib u dayactirid lagu sameeyo, isagoo 30 sano in ku dhow uu burbursanaa, maanta sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladda federaalka oo runtii arrintan qayb weyn ka geysatay.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaali, waxa uu asna ka mahadceliyey wadadan la dhexdhigayo, isagoo muujiyey farxadiisa ku aadan in maanta ay suurtagasho in wejigii koowaad ay dayacatirka maanta la dhexdhigayo uu goobjoog ka noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Annaga wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad gaar ah in maanta mashruucii lagu dayactirayay jidkan dheer ee isku xira eeboorka iyo magaalada la dhex madaxweynaha uu noo dhagax dhigay, jidkaasoo dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dayactiro ay bixinayaan dowladda federaalka oo iyaguna ka keenay deeq-bixiyaasha ugu horeeyaan Midowga Yurub oo lasoo mariyay lacagtaasi World Bank. Waxaan aada ugu faraxsannahay in fayskii koowaad hadda aan dhagax dhigayno, aan rajaynayno insha Allah faysaska kalena haddii Ilaahay idmo oo mashaariicda horumarineed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed wax loogu qabanayo in halkaas ay ka sii socon doonaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaali Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyntii sheegay in wadadan la dhexdhigay ay suurtagashay dadaalka ay ku biyeen maamulkiisa sugidda amniga, taasoo ugu mahadceliyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa AMISOM.
Dayactirshay la dhagax dhigay runtii intii jeesatay oo ka horeysa dowladda federaalka iyo dowladihii dhaqaalaha ka dhiibay iyo hay'adaha dawliga iyo haan dawliga ahayn dhaqaalaha ka dhiibeen dhammaantiyo iyo taladaba kulahaayeen ciidanka mahadnagaan mahad Ilaahay isku leh. Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna waliba baaqay inay ku faa'iidaysadaan, gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo abuurka lan suubiyo inay ku faa'iidaysadaan shaqadana sida inka habboonayd oo inka faylahayd inay leen qodo maarka ummaddan ku faa'iidaysadaan. Runtii Soomaaliya dowladnimadii jartii dalkan hore liindhisi dalkan burburi nabadlaan iyo nayweyna ka burburay khilaaf uu istrawliin aragaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen walibaan ka baaqay inay khilaafaadka isku yaraayaan dowladnimadii iyo dib u dhiska iyo ummadun nabadiya iyo sidii wadanka sidii lahka naga lahay nabadis iyo dib u dhis iyo lahka naga lahay, iyadoo adduunkana geekan heelanta inay Soomaaliya wala qabato ummadda Soomaaliyeed inay arrinteeda ka baraarugtay runtii reer Koonfur Galbeed walibaan ka baaqay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dadjiil waaye, wayna rajeeyay inay ka tillaabsadaan saatib iyo wadaan. Runtii Soomaaliya walbadana laha maray, laakiin hadda way socdaan inay lan walba la ka shishal horumara dib u dhiska iyo horumarka iyo nabadda oo maamul goboleedyada. Runtii reer Koonfur Galbeed iyadan fiilayn dadaalo hayaan.
Wadadan ranweyga ee maanta uu dhagax dhigay madaxweynaha ayaa ahayd mid burbursan oo aan helin dayactir muddo 30 sano ah, taasoo markii ugu horeysay muddadaasi kadib maanta noqoto in loo helo dhaqaale dib loogu dayactirayo. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.